Niman dhakhaatiirna meesha way joogan oo xibnaha dadka kala baxayaan, fridgerna way wateen ee xibnaha dadka ay ku ridaan. Markii meesha la geeyey, adi xoogaha meesha aad joogay, lacag 1 milkeen niman aa la ii shubay, ilaa afkay been kahaay. Markaas kadib waxaa dhacday inay nimanka markaas aniga like markaas aniga waxa taabtaabtaan oo kaleeto, jirkayga meelo qaar ee dharbaaxsheeyaan oo kaleeto. Aan markaas anina markaas aan Qur'aan akhrisanaya, Ilaahay markaas aniga uu iga afjeediyey, malay kufsanin, waxna malay gaarsiinin. Lacagtii markaas waa loo shubay, way isoo wadeen, Bangaaniyaa laygu soo tuuray. Markii Bangaan laygu soo tuuray, maalinta habeenkii aad iyo aad iyo aad iyo aad u shoogsanaay, ma fahanteen? Aad iyo aad u shoogsanaay. Kadib aada u shoogsanaay, haddana way baxeen nimankii, way ugu soo laabteen, mobilkayga iga soo daba tuureen. Mobilkayga weli waxaa xasuustaa 14 in haystay oo mobilkayga gees ka jabay. Gees markoo ka jabay kadib mobilkayga, maalinta Nairobi banaanbax laisku wada imaanayay, Nairobi inaad joogtiin inaan rajeynaya. Meeshaan gabar ma xasuustiin oo cabaayad cagaara wadatay iyo taraaxad oo nimanka dadka meesha oo wacdiga inta dhex gashay, askarta inta u tagtay, askarta ay wadeen ee gaari lagu riday ee Bangani station ku weynaa tagay, OB aa kasoo qor, meesha laga afduubtaa sheegay, meesha ligeeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa ligeeyey meesha maaragteen First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo Shishimtiri, qaybtan qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartii aa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qabaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because ani waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qol fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, khawaaf badanaa dareemay, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad aad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhihi xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa. Gabdhihiyaa marka waxaa arkay gabdho kalete wax u hanjabayaan. Sidiyaa marka aniga dhugaa ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiina abti macaan waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku garay inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayena cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo i siiyey, iska taxadira igu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu dhaha dhaqtaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay yimaado, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Marka isgacan gaarnay, lacag ay dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada dubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortee lagu sii siiyo, inay aniga ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mala socodin cidday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa la waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Sawirkiisaan tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daara Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad oo u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo edab daran, astaqfirullah, laakiin stupid waa stupid. Waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli, cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo liisa adeejiye in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartiyaa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii geysteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigeeda baa laiga soo raray cideeda. Markaas waxay ii keeneen 23,000 bes. Waxaan aniga jirdirka wax walba oo lii geysta waa cafin karaa, si xooleyga ku cafinaya ku dhaani, xooleyga ma cafinaya, xooleyga u baahanahay. Markaas in aan afka lagu shubto, kaligaa meel waxaa u degan tahay, kaligaa maxaa sabab? Waxaa ku dhahay ani shalay idinka ma ay garab taagnida baya, kaligaa soo ma degayn haa, gabarna kaligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan kaligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan, ee aniga i canaantaan, yani aniga iiga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bangaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor, 221 waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay gurigii deposit kirida kasoo shubtay, alaabteedii ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayeen alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2000 isoo dir, 3000 isoo dir, Gaarisaa jooga, alaabtada uu kusoo dhiibay, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii sariirtii wixii u keena ku kari, alaabta waxaa soo gagata wax iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo Kenyan iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaal waxa u baahana uu isii jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa ahaynay oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenka ahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan? Team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti, isku day haddaad duwanaysiin waa duwanaysiinba. Sagal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceesha isla cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareynayaa. Guys, waa li report gareynayaa. Okay guys, waa li report gareynayaa. Guys, waa li report gareynayaa. Okay, calaamad guuraysa saarooya. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iidee la dhalatay Asar, iidee la dhalatay Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheekada soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga oo viewska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Sagal Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahday filmaanta cod saar jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo Kenyan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay aniga markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tiro badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaab dhow ahayn wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen. Waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaan, rafaysa isla wada degnaan. Ani wiilash waa walaalsanaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali aana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Mareykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso. Sagal Soomaali ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallaahi ugu bilaaba talaa cabsiyaa qoomeyn ceeshkaa isla cunay aa ugu xishoonaa. Qof maale aniga maami aa dhahay oo afkayga ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaanayna ma dheheyni gabadhaas. Taas macnaheedana maan anina in ani rakaati ugeystaan ba waxay ugeysatay. Kadib waxaa dhacday yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliya ani idhahday gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaan inay ka degan yihiin, maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal waxa u baatogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabri aadaan u qaldan tahay, waan iga feensaa ku dhahay. Hadduu eejkayga yaryaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahay. Ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daayla yimaada iska jir. Waxaa dhacday anoo tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelshada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaadan weliba. Marka igu soo aadisay, aniga iyada Soomaali meesha soo khilaaf naga soo dhex gala. Waxaa ku dhahay filankaaga merbi walaali macaani, halkaas bilan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay. Waxay waa iisoo calaacashay aniga abriiray qalad qalada xoogaa waxaa ku barooweynayay, waxaasay u sameynaya, ani naag la qaba ahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar mees timaana qofka bilaadagaa sida loo gaabsado waa aqaanaya ku dhahay. Labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha saa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria.
Algeria budgetka lagu aadayay aa markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay. Baa ma sheegayay, familkayga waxaa u sheegay ani inaa tahriibayo, hooyada iyo familkayga u sheegay. Kadib hooyaday u maleynaysaan inaa tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona nimankoo iga badbaadiyey nimankaas afduuyaasha oo aniga ay kubsadeen. Nimankaasna anaa labadii loo duutay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo bes. Wiilka marka aniga oo shirqooli doono aa waxaa ku dhahay, saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2010, 2023-dii oo aniga jirdilka ii geysan ayadoo kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asagoo la hadlaya aan ku arkay nimankan. Ninka sawirkiisana waan ii haaya, guys, yaa la iga hor Soomaali askar ah kuna balminaya, waa la isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegaya. Awaas waa la wada yaqaanaa, soo maahan? Eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii waa isoo waxuu ku dhahay, waa inaad timaada Awaasis Bangani. Ana Bangani markaas joogay, inaad tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay in Awaasis aa imaado. Aniga wiilkii aa sugaayay. Marka YouTube iyo waxaa furinaan uu dhahayay, YouTube waxaa furinaa dhahay inay ani nimankii igogoomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhiibta, anfacaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhahay, prank ma igu sameynosiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin? Ani marka waa isdejinayay oo dhaha kulan waxaa laga arkin nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib, cadeemihiina waani haayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay, okay, lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaaya, mobilkayga 14 Pro Max waaye, lacag yar 20,000 aa iigu jirtay. Waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100-kaas kun ma weynaya ku dhahay, ma weynayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo baaba qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo baaba qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay inaa, laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo ani ii soo dirsaa markaa meesha ugu soo baxo. Daara Calisowna meesha arrinta kasoo walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududateen, waa ii gafteen, sharafkeyga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkeyga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baan rajeynayaa. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkosiin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas, inaa arkosiin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga beenkahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga lii kufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta waalidkay reer aabey gacanta ii geliyeen, hooyaday halka maalinta ugu dambeysa hooyaday laala ay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda, slaajigada aa saaray walaashay, hoosna waxaa saaran, saa arkaysiin meesha walaashay call video iskula hadlaynay. I think in inta la arkaayo, ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray. Okay, midaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saarayo kaleeta cadeemaha kaleeta ahayo. Okay. Igu fil aan yeelin xanuunka Anoo gabaraha xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saari doona, Sakiib Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaaniti waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga inay aniga i caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaashay joogay, Nasargaar inaa joogay, gabar habrirtaris gurigeedaa joogay. Inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anaga dhiiggeeda leh, anagaa wadanayno, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adiga kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cid iga celinays mala, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirtina gabadha. Guys, waa lii report gareyn wayaan. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarto bes waaye, waa idin baraa shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarto bes waaye, live-ka waa lii xiraya, warka waan ii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ayaa ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday jubnad gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI ay ka darantiin gabadhaas inaa keentiin videogeeda meel walboona yaala. Daari Calis oo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, inay adeeradeed dileen, guriga Cadwiil Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadaya fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daari Calis haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cid sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina haween dambebo. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyay gabadhii labaaya. Waxaan rajey doonaa Daara Calisow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado, in kaleet aan aa weydiiyo see wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ka ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise hartay oo TikTok soo ooyaa tahay, kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkeyga iyo cisrigeyga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay ma ujeedin miya? Markaas wuxuu igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Kursigaan anagaa beeneynayno, dadaan lacag siinaya. Daar Calisow waa imaaday, guys. Okay, su-aashaas basaa weydiinaya adeer Daahir. Adeer Daahir.
Hadla moogta gabadhan kaaga warramayaa.
Haa, gabadha Daahira ka warmaayo.
Gabadha waxaan cadday joogtaa, waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barlaysay noqotay.
Yaa dhabarkay ka jibiyeen, right?
Waana haddaan waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad wax kugu dirsaa markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawa naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday. Sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay?
Abti ribooda ay u socdo. Abti ribooda ay u socdo.
Dadkan aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh laado anoo og in lagu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo isaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh laahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah. Dadka ayagoo hubsan.
Abti Daahir, video
Subax ayuu kaa dambaysay adoy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan Macalin Weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa. Adeer daarta waa ii saarnaa kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, lagu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina, video waa inay beeneeyaan. Adeerada ani waxaa ku dhahay never, ma dhaceysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waan hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqis dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay, ma fahanteen? Markaas waxaa waa Roberto anagoo dusheena soo galay.
Wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay. Gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadashidna, wax alaal oo wax ku suurtagelayna male. Meeshaa Nairobi aa la dhaha haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib, waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ana kiiska dadweyne gaaraa ku dhahay, leefaana galaya ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calis oo aniga aa u imaaday oo been aan sheegonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo geeyay. Daara Calis ana waxaa ku dhahay, abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay. Guys, horta waa la keenaya oo wax walba duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacag u baahana marin, xaqiga u baahana ku dhahay. Weliba markii gabadha lacag isku
Lacagta waxay iska eedba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlin, adiga igalama hadlin lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka xidiraay.
Waxeeda waxaa loogu diray waataa dhahday.
Anaa dhahay Waxaa la
Kuma tahay taas. Tan labaadna sababtay uga hareen ani xataa ma og, taas tay ku qaldan yihiin, okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen. Anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, meeshas maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwaysaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay in xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina walanaa rajeynaya dadka ani idhahayeen askarta maxay ugu orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisiina rajeynaa.
Maxaan soo qalada ii fahmay? Maxaa la dhahaa? Hala waa jifna baabiya. Maxaa la dhahaa? Kii hadda lena soo wallahi maanta qol aadeyne soo qalada ii fahmay. Maxaa la dhahaa? Maxaa ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay. Maxay dhahday? Lacagta ii mariiga baxsanaya hadii oo walay.
Markaas waxay weydiisay ciwaankayga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday ciwaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarita telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo maa? Okay.
Hawada fadhiya, hawada ku baxsa, hawada ku baxsan tahay la dhuwayaaqo aqaan waxaa magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u waaweyn, maaragte. Kufsi wax la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxaan wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahayaa, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ee jisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda ka gasho dhehayso kaala i kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa? Marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kuliyin. Su-aal kalene maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin kara because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkeeda iga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ishirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla fahna, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhan ma ka ogi anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday siday wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, codee saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama oga arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareysgeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii cadaanaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiyay anigoo ahay, dhib ani lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay?
Waxaa la xataa abtigey mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigeyga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenayaa gabadhii haana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkeyga dambe inay maqlaan. Bas waa isla faana, soo maaha?
Maxaa la dhahay, sheekadeeda sayda waaweyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinaan yaraan waa iska dhaafay. Marka meesha joogtaa teleefon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiib waxaa dhahayna kusoo koobaa jaale.
Okay, marka waxaan iga cad telefoonkeyga aan in ligala wareegay, aan askartaas igo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan. Askartiina meesha iga mobilkeyga wax la iga qaadan wax kale meen, cadeemana igu jira, waxyaabo fara badan igu jira. Waataa markii ugu dambeysay oo liibaanaya adhaa waqtiga ku hadhalaysay cadeemahayga waxayga isku soo jirto mobilkeyga. Reason kale mala iga qaadan inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID passwordka laga bedelay si aan aniga markaa mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa silafaan midaas, soo maaha? Okay, hadda waxaa soo saaraya hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabaayeen. Waxaan raje doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astafurlah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalkan waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, amarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga ninka dhakhtarka oo ibaarayo waaye.
Saar nambarka, waa la xiraa, ma saari karta nambarka, waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa laga xiraa. Anfac waaye, waa ku baryaa ila hadal i caawi, waa ku baryaa ila hadal i caawi. I caawi, gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la kuf, sababtoo aan been moogtay kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kursiga waraaqadeeda cadeynaysa hay waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee lahaa, habaryartay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhahay weliba waa lii hanjabaya.
Ciwaanka waa laga xiraa, nambarka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saaraya. Okay, dhakhtarka waa kaas, soo maahan? Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saaraya in adeeraday waa in soo maahan.
TikToka laga jafaa, meeqaa ku soo gaartay kabiil? Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, foosto cusub soo socoto, allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka maxaa la magaciisa?
Ciise.
Gareen Xaaji.
Okay, kana maxaa u dhigtaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caaw boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaala soo flower yaala soo diro, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo leysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, Okay, meesha maxaa alabaaye ceebtii horeeta u taag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranka ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay? Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaymaanahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaa Cismaan oo dhalasho cid ka baryeyna ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagin oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maha inaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradan heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiiseen? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda laigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya, guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maahan, qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman karin, soo ma? Okay, nimanka kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kow kaleetana la iisoo wadaa. Midka ishaqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga, aan iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay i caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiilasha Soomaali madaxay iga wada saaran yihiin, walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Sawirkiisa waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liibeynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynayay. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan iga mutaysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeen aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeen lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kabsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla faahna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay duufsiiyeen.
Ma fahantay? Ninkani dhibkii gaarsiiye aa lagugu daraya. Reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkeyga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca lideen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aana gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalana ma jirto. Dumara ila tihiin, shaleetana way support garayseen. Stillne aniga hadda walaahi ana fuusto kaleeto in lagu soo riixana marabi, khayr jabaan kaleetana ma u baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafay ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo keliya sheegay, maadaama sharafkeyga loo gafaayay, mustaqbalkeyga in lagu sii burburiyaa rabe. Waxa ka hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Caliso. Daara Caliso waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martiin maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caanin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar inaa ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharfo ma joogin. Waxaa soo qabsan jiray Marcos ala soo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadkaana markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xilfanin abta ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay ugu caawiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees, waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambo yaa lagu fududaan, qof dambo yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto oo idin dho waxaas ani igu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii u dhicina way u dhiceen, ani waa u abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka maaragtan oo like baqiil kan lacagta oo dhidhiiban keliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabsto, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kaleeta maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baanaa garab istaaga, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwo ii soo celi, kii followerda followerkeyga ii soo celi, kii sanata arun xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf, cafi masaamaxa ogyahay. Aragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay Daa'uudnimo. In adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay, okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bini-aadana oo dacwaha u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofa maanta aflagaadi ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bini-aadana oo maanta aniga aa wax u haysma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa inuu ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama ah markaa oynayay, okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aana karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahantay? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markay jirdil lagu geysto, kursi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaas horjeestaa, lagu beenaynayo, Fiican ee lagugu tilmaamaa aaday u xanuun badan tahay. Qof bini'aadan uu dulqaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooye, inaa ooye, ma oynooye, ani ma oynooye, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadow waa idinkeen. Aniga ma yeelan weligeeda qof aan guf ma jirto, qabiil kii kamid ah caayib ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan way la dhashteen, hooyaday maxaa Daa'uud hooyaday dhasheen, ma fahanteen? Anigna gabar Abganacsamaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan shalay haddii
Waa si abti maxaa si fiican loo hadashay. Kheyr Allah ku siiyo, meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuun ku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhibo male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan family ku siiyo, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Fariin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familykayga ku siiyo lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso celad wax kugu darsado maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa wallaahi nin weyn oo qaangaar ah oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xiriiray. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaa waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaa arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka haddaan arkay in adiga familka ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artagayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka nool wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha.
Waxaa aaminsana mataqaanaa kufsi imaado kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsi timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilca cid bili aadan.
Bes maanta emotional tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimankii FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa soo maa? Yah, hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar mata dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekay sheekada. Wabilaa tawfiiq, anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsantahay. Guys, idinkana waan islaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo, ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shal garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosiin. Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi jooga ay wada ogyihiin. Waxaa rajeynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yararka wax ku samayso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha uga geysaa, gabdhaha yar oo yaryarka oo age-kooda inay yaryihiin ay aragtay ee waxay samaysaa, nimankay u geysaa oo qurbaha ka imaadaan, ma fahanteen? Aniga waa igu dayday oo aniga way igu samaysay sidaas, laakiin aan qof ka qaatini ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gadataa iyo waxaas inaad gaas codadkeeda waa isku keeni karaa saida codadkeeda isku qaldayaan. Sagal Soomaali waxaa ka codsanayaa YouTube-keeda lamada fiidiyoyaasha aniga aan ku jiro oo videos aan kasoo muuqda. Guys, waa idin baryayaa. Halka meel aniga codsanaya waxay tahay, marabi meel aniga ku jiro ama coda aniga leeyahay inaan YouTube-keeda ku arko. Waa idin baryayaa, YouTube-ka aniga ka saar idin dhahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabdheysataa lagu daayacay, faamiliya bisha, nin oona shaqaysanina gurigu dhex fadhiyo ee eeda bisha, ma fahanteen? Marka halka mid idinka codsanaya waxay tahay afarta video aniga Aan kasoo muuqday ina meesha aa ii report garaysiin YouTube-keeda aniga aan ugu soo dhex muuqanin. Midda kaleeta idinka codsanayana waxay tahay, oo idinka codsanayo oo codsi ay tahay, waa idin baryayaa, sideeda hadda ahay igu nabadgeliya, ammaan iska kaysiiya. Waxaan yeesana malahan kii uu Soomaalina cid bini-aadan oo qancin karta malahan, laakiin afarta qofood ee aniga garabkeyga soo istaagtay oo aniga i caawinaysay oo ii hiilinaysay oo comment igu difaacaysay oo meel walba igu difaacaysay, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa. Waxaan ii rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad anagoo siiyo, Ilaahayna uu kasoo gabar dambe oo Soomaaliyeed xanuunka aniga la kulmay iyo siday wax iga noqdeen inaan qof bili aadana mar dambe oona ku dhicin. Anigana gabadhaas Sagal Soomaali qabiilkeedana madaxa ii saaran yihiin, suradada ka kaftamin waaye, madaxaasi ii saaran tahay, xumaan kaleetana ma qabin. Intaasay igu samaysa, intiina waa sheegay, guys. Gabadhaasna wax kaleet aniga maahan ugu meemeereysanaynin inaan ka cabsanaya maahan, laakiin in aniga ixtiraama u haayo. Sidoo kaleet waxaa u mahad celinayaa ninkayga Qaali Cali Cumar. Waa gob, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marxalad gabar aan lagu kalsoonaa karin oo ugu kalsoonaaday, garabkayga soo istaagay. Wuxuu ii sameeyey cid bili aadan oo maanta ii samaysay ma jirtay. Shaleetane dadkii aniga intaas oo nin aala sheekeysanayay, anoo la sheekeysanaya, asagana intaasoo niman inay aniga iga kalsooni bixeen, qaarkood ay block gareeyeen ama remove yidheen, asagana wuxuu halka qof oo dhahay aniga waa ku aaminsanahay. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Family aad iyo aad u wanaagsan oo ka dhashtay, cid aad iyo aad u sharfan oo ka dhashtay. Mursado aan si sharaf leh ii sooreen, si qurux badan ee aniga dumaashiyaashay madaxa ii wada saarantihiin. Waxaa iga soo qaaday dumaashiin igama soo qaadan, gabar neel dhalata iga soo qaadeen. Hooyadiis, faamilkiisa si fiican oo waalidnimo ee aniga ila sooreen, aabihiisa asagana waa u mahad celinaa. Waa nin aad iyo aad baar u ah, wanaagsan, ixtiraam badan, sharaf badan, qalbi aad iyo aad kugu mahad celinaa. Ragga ragga kuma jirtid, nin rageedaa tahay, nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badanaa tahay. Gabdhaha sharfo, anigana isharaftay, waxaan igu hiilisay magacayga oo dadka iliidayaanba magacayga kor u qaaday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa macaan. Hooyadiisii, faamilkii, cidda ku dhashtana u mahad celinaa, maadaama sharaf aniga gurigooda sharaf iisoo doonteen, sharaf faamilkayga iiga wateen. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Salma Cawad, waxay ahayd garabkayga Qalanta Soomaali. Waxaa u mahad celinayaa Mustalifa, waxaa u mahad celinayaa Jeceelow, waxaa u mahad celinayaa Alvano abti, maadaama shalay xaaladeeda xumaa garabkeed, Black Mamba, asxaab badan oo waxaa jireen aniga shalayta waqtiga u baahnaa garabkay soo istaageen. Comment ku dhigle dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Qof walba oo shalay marxalada ku jiray aniga ay ii gafin, garabkay soo istaagay, qalbiga kaa ogsoonahay, beerkaa kaa ogsoonahay. Saaxiibkay Fitamiin ma iloobin. Waxaa kaleeto hal midna waan iiga digayaa. Marcos aniga my friend oo ahay, walaalkey waaye. Daahir Hanad, dhammaan asxaabta shalay aniga waqti ay la qaadanayay, xanuunkii haaye aniga ku iloowaayay, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaleetoona iiga digaya, hadalkaygana u dhegeysta. Gabar markaa saaxiib la noqonaysid, saaxiib waxaa la noqotaa qof haddaa qaldantay, haddaa saxsantaba garabkaa soo istaaga, ee qof bir dadka kuu soo raacayo ee ku aflagaadeynayo oo cadow kugu noqonayo oo waxaadna kugu tilmaamayo oo nin shalayto ninka kaa xigsanayaan, weligaa iyo Allaha iska ilaali. Saaxiib markaad dooranaysana waxaad doorataa saaxiib everything garabkaaga noqonayo. Shankaroon waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, garabkayga ahayd. Hal marne been iyo run waxaa ah way igu difaacaysay. Shankaroon saaxiib macaan, aad iyo aad ku jeclahay, garabkaygaa noqotay, waana kugu faanaa. Gabar aad iyo aad u sharfan baa tahay. Aniga kama kaftami, ma fahantay? Maanta haddii nafteeda Shankaroon u bixi karo, ani waa u bixin lahaa. Sidoo kaleeto group waxaa jiray aniga TikTok aan ku jiro ee Cilaami. Waxaa jirtay gabadhan oo UK joogto oo qurux ku dhiigle, like oo video lasoo duubi jirtay oo Fartuuma la oo sheekooyin ka sheekeyso. Gabdho badan oo waxaa jira xataa sida walaahay ah oo garabkay soo istaageen, xataa ila soo xiriireen. Gabdho BBC London u shaqeeyo ila soo xiriireen. Wax kaleeto ma sameyn karin because waraaqadii kusii cadaynaysa waa la iga qaatay, mobiilkii cadeemaha igu jireen waa la iga qaatay. Reason aniga maanta aan ku hadli karana ma leheen, wali awood sheegtay sidaa aanu ku haray. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Marka hal mid oo niga codsanaya waxay tahay, haddii gabar la dhibaateeyo, qabiilka la ordayo haliska dhaafo. Anaga dumar markaan nahanay, anaga dumar markaan nahanay ma kusii jirno, guys. Dumar markaan nahanay qabiilka meelaha iska dhigno, anaga aas walaalsano, anaga aas dhegeysano, anaga aas taageerno. Ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkan oo kala hadlayaa.
Dadka aniga bariiska igu raadsanaya oo YouTube-kooda aniga oo waxaanan iigu tilmaamaya. Guys, aniga awood marib inaan ii sheegto, ma fahanteen? Waddan sharci laa joogaa, awood marib inaan ii sheegto inaa waxa oo like aniga oo nii gafa marabi. Hal midaa idin sheegaya: YouTube-kiina waxyaabaha qaar aa iga soo geliseen ay u aflagadeynaysin, sida ugu dhaqsiyaha badana iga saara. Haddaa iga saari weysiina, soo maahan, aniga waxay tegaysaa inaan sharci ii adeegsado. Waa isla faana, soo maaha? Qalbi. MK.
Hal fariinaa meesha ka dirsanayaan. Fariinteedana waxaa waaye, nin alaala ninkii dambe uu kusoo dhiirta gabadhaas sumcaddeeda ama sharafkeeda inuu wax gaarsiiyo amba erey ku dhaho, anoo rabtiimadeeda soo ku arkin oo soo haweyste, balan waxaa ka qaadaya an waddan shaa Ilaah joogaa, maalin Ilaah baa siiyey, magacan Ilaah baa siiyey, cid aan ka gambanaya ma leh. Waa maqlaysiin, ninkii kusoo dhiiri karo bal hadda ku dhiiro. Marka waxbaa hooyin maahan, anaa garabkaaga eh ase.
Jeceelo, my friend, my brother, walaalkay Jeceelo, wuxuu ahaa qof oo xaaladeeda la socday, iiga warhaaye, isoo wacaaye, ii wanaagsanaaye. Aboo macaan, kuu mahadcelinaya si khaasa oo gaara ah kuu mahadcelinaya.